Isma lahayn waxaad arki doontaa qof Soomaali ah oo Muslima oo calanka Yuhuudda intuu goglado ku sujuudaya.
Waan dhalinay guushii, waan gaadhnay libintii.
Waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaa sameeyey wiil Isaaqa. Intaas waxaa kuusii dheer, dad fara badan baa halkaa ku sugan. Qof walbana wuxuu u sacbiyey wiilkaa wixii uu sameeyey. Aaway culimmadii Isaaq? Aaway culimmadii Hargeysa ku dhaqnayd? Ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay sababta culimmadii Hargeysa ay u aamuseen. Miyaa loo hanjabay? Ma dowladdaa ballan qaaday wadaadkii bannaanka xaqa la yimaada inuu xabsiga liinta ku cabayo? Wixii ku dhacay culimmadii maantoo kale loo baahnaa ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxay ka jawaabtay labadii maalmood ee lasoo dhaafay wixii Hargeysa ka dhacayay. Dadkii Soomaalinimada ka cararay ee Yuhuudda u galay ayay Muqdisho u jawaabtay. Waa muuqaallo qurux badan oo ka turjumaya quruxda midnimada, wadaniyadda iyo daljacaylka oo reer Muqdisho ay hawada u marayeen Hargeysa.
Sir ninkii ku socdaaba weligii ma samaado, Rabbi baa ahaa ka sare soo socda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joojiyey kulankii aada loo sugayey ee dhex mari lahaa madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Wuxuu fariimo u diray madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuuna sheegay inuusan fursad u heli karin kulankaas. Muddo isbuuca ayaa la sugayey inuu kulankaasi u dhaco. Taa beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u safri doonaa dalka Jabuuti, waxa uuna u bixi doonaa dagaalka Israa'iil ay ku soo qaaday midnimada Soomaaliya iyo qaabkii looga jawaabi lahaa. Soomaaliya dadaal dheer ayay gashay. Yuhuudda iyo Soomaaliyana si fiican ayay isku barteen. 100% Yuhuudda waxaa looga adkaaday wadamadii loo bandhigay aragtidii ra-iisul wasaaraha Israel ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland. Waxaa la waayey hal wadan oo Yuhuudda ku taageera. Wadamadii ugu badnaa waxay la safteen qadiyadda Soomaali weyn. Taasi waa dhabarjab ay la kulantay Yuhuudda iyo damaceedii dagaalka midnimada. Waa laga adag yahay, waa laga adkaan doonaa, waana hubaal inay Soomaaliya Yuhuudda ka guulaysan doonto. Dad bay maradu ka dhacday oo dagaalkii Yuhuudda la saftay Yuhuudda oo maraya calanka inay maanta u sajuudaan. Haddii berri dagaalku dhammaado, dadkaasi Soomaalinimadoodu sidee bay noqon doontaa? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa macluumaadyo muuqda, la xisaabtan adag iyo weliba jawiga siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kulamo la qaatay siyaasiyiinta madasha samata bixinta, madaxda maamulada taabacsan, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal. Berrina wuxuu raadin doonaa taageero caalami oo ka badan inta imika gacanta lagu hayo. Dowladda Imaaraadka ayaa ugu dambeyn waxay Soomaaliya qadiyadeeda, midnimadeeda ka difaacday gudaha Jaamacadda Carabta. Waa go-aan aada u muhiim ah oo mudan in Imaaraadka looga mahadceliyo. Waxaanu sugayna waxay ahayd go-aanka Imaaraadka. Go-aankii Imaaraadkana waa uu soo baxay, Soomaaliya ayay la safatay. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaaladaha taagan, guusha Soomaaliya ay gaadhay iyo damicii Yuhuudda ah oo fashil kusoo dhammaanaya. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kuusoo gudbin doonaa. U diyaar garow barnaamijka uu faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu hefan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka jawaabeen fariimihii maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa ka imaanayay, taasoo lagu dhaawacay midnimada Soomaalinimada oo ay reer Hargeysa u bareereen inay yidhaahdaan waxaa noo dhaama Israel. Muqdisho waa magaaladii caasimadda u ahayd Soomaaliya, waana magaalo ku xundan, ku tilmaaman, ku astaysan midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn. Waxaan aada ugu farxay muuqaallo aad ii xiise geliyey oo reer Muqdisho fariin ahaan ay Hargeysa ugu direen. Waa muuqaallo ay ka muuqato wadaniyad, waa muuqaallo ay ka muuqato qiimeynta calanka Soomaaliyeed, waana muuqaallo ay ka muuqato sida shacabka magaalada Muqdisho marnaba aysan ugu milmi karin damaca guraacan ee Yuhuudda ay ku doonayso kala geynta Soomaali weyn.
Way kala qiimo badan yihiin qofka maanta calanka Soomaaliyeed huwan ee ku dhawaaqaya Soomaaliya inay Soomaali leedahay iyo qofka maanta u sujuudaya calanka Israa'iil.
Kun faciil la cadaa kufrigii erine.
Reer Muqdisho way mahadsan yihiin, fariimahooda iyo muuqaaladoodana baraha bulshada ayay qabsadeen, waxayna dadka caasimadda mar kastaba ku astaysan yihiin wadajirka Soomaalinimada oo haba yaraatee wax cuqdad ah aynan ku jirin. Muqdisho waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamarna sideedaba ma yaqaanaan wax la yidhahdo cuqdad. Haddaad maanta dagaalantaan qof reer Xamara, berri wuu iska kaa iloobaya, lagama yaabo xitaa inuu fursad kale kusii siiyo. Halka Hargeysa wixii dhacay 88-dii ilaa iyo hadda ay la go'anayaan. Waayahay, midnimada waa wax u dhexeeya qofka degan Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Boosaaso, Baydhabo. Waa qofka Soomaaliga ah ee nool qadiyad ay qasab tahay inuu garab istaago. Waxaa nasiib darro ah dad Soomaaliyeed oo aqli, garasho iyo horumar aan ka sugayay ee intay Soomaaliya dhibaatada ku jirtay nabad iyo dowladnimo haystay, dimuqraadiyad ku faanayay, in hal jeer ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dembiile isqarinaya ah oo maxkamadii ay raadinayso inay sidan oo dhan ugu damaashaadaan oo ay sidan oo kale Yuhuud isugu dhiibaan, isma lahayn way dhacaysaa. Kaaga darane reerka isma daba qabtaan. Aaway culimadii Isaaq? Aaway Sheekh Mustafa? Aaway culimadii lamidka ahayd ee sharafta iyo sumcadda iyo karaamada bulshada Soomaaliyeed, bulshada Muslimiinta ku dhexleh? Maxay u hadli waayeen? Sheekha maanta ka baqa in la xiro oo xaqa qarsada isagoo ka cabsi qaba maamulka Cabdiraxmaan Ciro, wadaadkaasi beri siduu dadka ugu dhex noolaan doonaa? War maanta adigoo xaqa sheegaya haddii lagu xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax weyn ayaa ku yaala. Laakiin adigoo xarig qof bini aadana ka baqaya haddaad xaqa ka aamusto, ilama wanaagsana. Culimada sharafta leh ee ku dhaqan Hargeysa iyo Burco, walaalayaalow, culimadeennii baa tihiin, arrintan ka soo hadlo. Anigu arrimo siyaasadeed gala idima lihi. Waxaa la marayaa heer calanka Israa'iil maanta loo sujuudo. Waa meeshii ugu dambaysa waaye. Waa qayladhaan aan culimada ugu qayladhaamin oo la leeyahay: war aqoon-yahan qabta dadkan waa waaye, war waa waaye siyaasi qabta. Bal haddii culimadiina ka aamusaan, ila ma aha rajo badan in reerka laga qabi karo. Allo sahla muraha. Muqdisho, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wadaniyadda iyo sharafta Soomaalinimada, madax banaanida jecel, dadaal weyn ayay galeen. Qofka sidiisaba markii la gaaro xilliga dalka jiritaankiisa loo la qabsado oo la isku dayo in la hujuumo, waxaa kugu waajiba, haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafad tahay, inaad u istaagto badqabka dalkaaga. Maanta annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo horjeednaa, siyaasaddiisa kuma qanacsan, laakiin hadday noqoto in dalkeena la hujuumo, waxaan nahay dadka ka difaacaya cadowgana tusaya Soomaaliya dadkeeda inay nool yihiin. Waxaan ku faraxsanahay oo anigoo faraxsan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in 100% Yuhuuddii aan ka adkaanay, damicii Israa'iil inaan ka adkaanay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Dadaalka, ducada, garab istaagga, qayladhaanta siyaasiyiinteenna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kansalay kulan iska caadi ahaa oo arrimo gaara oo siyaasadeed looga hadli rabay oo ay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya ay yeelan lahaayeen. Wuxuu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn madaxweynaha kulamada noocaas ah, dalkiisa lagu soo duulay, dagaal adag uu ku jiro, kuna mashquulsan yahay howlaha dalkiisa iyo madax banaanida dalkiisa oo ay Israa'iil u bareertay. Waa soo dhaweynayaa, waana mid mudan in madaxweynaha lagu ammaano, maxaa yeelay madaxweynuhu danaha guud ee maanta dalka uu marayo inuu ka hormariyo wax walba aadan usoo dhaweynayaa. Arrimo badan baa socda oo xataa tartan adag oo Israa'iil ay la yaaban tahay awoodan iyo weliba kartidan ay kusoo bandhigtay fagaaro Soomaali burbursanayd wax ka badan dhowr iyo 30 sano. La yaab bay ku noqotay Yuhuudda, sababtoo ah Waa looga adkaaday saaxada siyaasadda arrimaha dibadda. Dowlado badan ayaa la saftay. Waan u mahad celinaynaa dowlad kasta oo maanta midnimada Soomaaliya taageerta, gaal iyo Islaam. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagu u sujuudi mayno sida Somaliland, laakiin waxaan leenahay keliya waa mahadsantihiin. Sababtaan u leeyahay saasna sabab kale ma aha. Ictiraaf haddaad waddan ka hesho, mahadsanidaa kugu filan. Calankiisa inaad la caraararto, calankiisa aad ku dul sujuuddo, calankiisa inaad madaxa saarato, inaad dhabarka ku xirato muhiim ma aha. Waxaa kugu filan qofka soo garab istaaga inaad tirahdo waad mahadsan tahay. Intaa keliya kugu filan. Waaya, dowladdii ugu dambeysay waa dowladda Imaaraadka Carabta. Aadaan u sugaynay maalmihii lasoo dhaafay. Imaaraadka iyo go-aankoodana waxa weeye wuxuu kusoo aaday meel aada u muhiima. Jaamacadda Carabta gudaheeda ayay Imaaraadku si fagaaro ah oo public ah nooga difaacay midnimadeenna, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ayay Imaaraadka u hiiliyeen. Waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo maanta Soomaali garab istaagta waxay naga mudan tahay inaynu dhahno aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kulamo la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuu dhegaystay siyaasiyiinta isaga taabacsan maamuladii ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay daqiiqado ka hor inuu xataa ka maarmin uu la kulmi doono siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Run iyo been waxay tahay ma sheegi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nin meel loo raacale ma aha. Ballantuu hadda qaado berri waa ka baxa. Waxyaabaha kale oo la yaab kale oo intii aan baaritaankan waday aan helay waxay ii sheegayaan maanta markii uu golaha baarlamaanka hortagay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay si xun u galeen xildhibaanadii Isaaq, waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi uu weliba telefoonka ka wacay ku calacalay Madaxweyne Xasan Sheekh: "Idinka dartiin ayaan caleemasaarkii Waqooyi Bari u diiday, idinka dartiin ayaan Dhulbahanto ii baahanoo isoo dhaweynaya ayaan u diiday." Ileen odaygii Xasan ahaa sababtuu Laascaanood u tegi waayey Isaaq dartiisa yahay. Ka warrama hadduu ku dul calacalay uu leeyahay Dhulbahantuu xitaa iga ballan qaaday inay maxaabiista sii daynayaan, xataa waa u tegi waayo. Cabdi Xaashuu ku yiri, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuu ku yiri, waa ninka la yidhahdo Saalax. Raggii maanta si xun ugu galay golaha baarlamanka ayuu ku dul calacalay: "Dhulbahanta ayaan u tegi waayey, caleemasaarka waxaan u diiday Laascaanood idinka dartiinay ahayd, idinkuna inaad sidaan ii gashaan ood Yuhuudda iga hoos gashaan ood Yuhuudda iga doorataan, aniguna aan idin hiiliyo oo aan idiin dhabar jebiyo maamulka Waqooyi Bari." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, warkan markaan helay saddex jeeran baaritaan ku sameeyey. Ileen madaxweynuhu waaba nin dhintay waayo. Annagu waxaan islahayn madaxweynaha tala siiya, madaxweynuhu Laascaanood tag, madaxweynuhu midnimada saa u difaac. Ileen waaba nin cuqdad Erer Samaale ay dishay waayo. Aad baan uga xumahay. Madaxweynihii maanta xildhibaanadii Isaaq ayuu ku dul calacalaya: "Hanaga teginina, aniga si xun baad ii gasheen, dadaal kastaan idiin maray, meel walbaan idiin maray." Halkaasuu maanta dhigay. Aad baan uga xumahay. Madaxweynuhu, kollay anigu rajo badan kaama lihi, laakiin inta wanaagood samaysana qarin maayo. Anigu wariyaan ahay, xumaatadaadana qarin maayo, maxaa yeele ma iga mudnid. Waxaan nasiib darraa marka dadkii ku aaminay, ku sharfay, ku qadariyey, ku jeclaa, haddaad ba tiri Isaaq oo idinka dartiin baa Laascaanood u tegi waayey, wax naruuro ah oo aad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh uma jirto. Kolley dagaalkan markuu naga soo dhammaado, halkii inoo ballanta ahayd baynu ka wadi doonaa dagaalka adiga lagaaga soo horjeedo. Laakiin waxaan u caddaynayaa bulshada inuu nimankii Isaaqay sida xun u galay uu ku yiri: "Sababta aan Waqooyi Bari ugu tegi waaye Laascaanood idinka dartiinay ahayd." Meeshaasuu maraya alowsa amuraha. Berri ayuu u tegi doonaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle u tegayaa. Safarka berri 29-ka bisha waxa uu kusoo beegmaya xilli xaalad adag Israa'iil ay Soomaaliya ku haysay, wadamo badan ay taageereen, lana doonayo diblomaasiyiin caalami ah oo Jabuuti xarumo ku leh. Ayuu madaxweynuhu ka codsan doonaa Ismaaciil Cumar Geelle in diblomaasiyiintaasi ay taageeraan. Midowga Yurub waana garab istaagay, Midowga Africa waana garab istaagay, urur goboleedka IGAD waana garab istaageen, wadamadii Carbeed waana garab istaageen, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar. Waxaana meeshaas ka cad inaynu marayno waktigii gebagabada. Waa ka adagnahay Yahuud, waa ka adkaan doonaa. Dalkan annagaa iskale, annagaa Soomaali ah, annagaa dalkeena u baahan. Kuwa masaakiinta ee annaga naga xumaaday Ee calanka ku sujuudayana waxaan leenahay, walaalayaalo, walaalayaalo, iimaanka, iimaanka cishta, nacalaa shaydaan ku yaalay. War Ilaahay baa dad idinka dhigay, taariikh aad leedihiin, taariikhdiina ha xumaynina. War dowladda idin ictiraafta xataa waxaa idinku filan inaad tidhahdaan mahadsanid. Sujuud iyo balaayo iyo calan lala ordo iyo waxaas waa ceeb waay, waa ceeb. Bal daqiiqadaha soo socda xaaladaha siyaasadda dalka iyo wixii isbedela barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Etoobiya lama hayo weli, weli Etoobiya waa aamusan tahay. Etoobiya inay cadow tahay hore waan u ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Masar uga hiiliyay Itoobiyana maanta Etoobiya gacan kuma hayo, taasoo ka dhigan Etoobiya sideedaba in ay fallaago mar kastaba annaga lid nugu ah ay ahaan jirtay tahay. Xaalkeedana insha Allah wuu soo wada bixi doonaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.